Musharax Guuleed Maxamed Ismaaciil oo ka sharaxan caasimadda Somaliland ee Hargeysa una tartamaya golaha deegaanka ee caasimadda kana ordaya xisbiga mucaaradka ah ee UCID ayaa maanta waxa uu daahfuray xafiisyadii ugu horreeyey ee ugu talagalay ololaha doorashada ee uu u isticmaali doono caasimadda Hargeysa. Ku dhowaad 20 xafiis oo uu diyaariyey inuu ku hago ololihiisa kala duwan ee doorashada ayaa waxa uu maanta daahfuray afar ka mid ah 20kaasi xafiis ee ugu talagalay gudaha magaalada Hargeysa. Murashaxa Guuleed Maxamed Ismaaciil oo la hadlay taageerayaashiisa ku sugnaa xafiisyadaasi ayaa waxa uu sheegay inuu qorshihiisu yahay inuu wax ka bedelo sida ay u eg tahay magaalada Hargeysa xilligani.
Xaafadda New Hargeysa waa idiin mahadnaqaya marka koowaad iyo marka labaad. Waqti dheer oo i sugaysa waa idinka raali gelinayaa oon xafiisya kale ku daahay. Xafiiskan waa xafiiska afraad ee aan maanta furno. Ujeeddada aan u furayna waxaa weeye 20 xafiis oo aan magaalada Hargeysa degmooyinkeeda ka furnay oo aan ugu talagalnay ololaha, wakhtiga ololaha in lagu shaqeeyo ayaanu doonaynaa inaanu furno 20 kaba haddii Ilaahay idhaahdo. Afartii ugu horreeyey maantaanu furnay. Waxay noqon doonaan goobaha aynu ololaha beyska inoo noqda haddii Ilaahay idhaahdo. Dhalinyaradan iyo dhalinyarada kale caasimadda waxaan ka rajaynayaa taageero ballaaran iyo cod ballaaran haddii Ilaahay idhahdo inay igu hiliyaan, aniguna si aan berri wax qabad muuqdo aan ugu qabto dhalinyarada wax badan u tira haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaa weeyaan dhalinyaradu waa mid, ama sports ha ahaato ama dhalinyaro kale ha ahaato ama arday ha ahaato, waxaa loo baahanya dhalinyaradu inay ka qayb qaataan dhiigga cusub ee ummadda maanta lala doonaya in lagu soo kordhiyo oo isbeddelka golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka ay qaybtooda ka noqdaan, cidda ku matalaysana ay ku taageeraan. Waa mar labaad iyo mar saddexaad waa idiin mahadnaqayaa. Ujeeddada ugu weyn waxay ahayd furitaanka maanta. Ololihii baa inagu soo foolle, qorshayn ka yeelan doonaa, guddida xafiiskayn la tashan doonaa qaabkaad uga qayb qaadanaysaan qorshahan haddii Ilaahay idhaahdo, iyaga ayaa noo soo gudbin doonaa. Maalinkan usoo horeysa iminka ee saa dambe Axadda haddii Ilaahay idhaahdo xafiisyada ololaha lagu horeynayaa. Markii hore qorshu wuxuu ahaa in lagu horeeyo beerta xorriyadda, laakiin waa qorshuhu hadda waxaa weeye in xafiisyada lagu horeeyo. Arbacada ayaa ololaha weyne dhacaya beerta xorriyadda.
Qaar ka mid a taageerayaashiisa ayaa iyaguna halkaasi kusoo dhoweeyey, islamarkaana sheegay inay u codayn doonaan murashaxa doorashada la qorsheeyey inay qabsoonto 31-ka bishani.
Waxaanu leenahay soo dhowow xildhibaan. Annaga waxaan u baahanay xildhibaanka dhallinyaradeena fahmiya, nala dareenka ah. Keliya kuma doorano qabyaalad aan ahayn iyo reer, waxaan ku dooranaa codkayga. Waxaan ku leenahay musharax soo dhowow mar koowaad iyo mar labaadba.
Xafiiska xaafadda New Hargeysa, xildhibaanka golaha deegaanka Guuleed Maxamed Ismaaciil Guuleed oo aanu la garab taagannahay haddaanu nahay dhalinyarta xaafadda New Hargeysa, hiil iyo hoo labadaba waanu la garab taagannahay. Musharax waxaanu ku leenahay ama xildhibaan soo dhowow, guul insha Allah waanu kuu rajaynaynaa garab iyagu.
Guuleed Maxamed Ismaaciil oo aan maanta halkan ku farano qolkiisa, waxaan ku leenahay Guuleed soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaadba. Marka labaad waxaan baaweyntu garab kula taagan tahay iyo hiilahooba sida kuu soo saari lahayd, Ilaahayna ha kula garab gale.
Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.